Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yidhaahdo qodobo muhiim ah. Ugu horeyso Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley oo mar kale ay dacwad ay kusoo ogayaan qolyihii xuquuqul insaanka. Haddaba dacwadaasi meesha ay maraysay, sida looga hortagaya ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale dhanka kale waxaa isna wada hadal u socdaa Cabdi iyo weliba xukuumadda oo la doonayo in xukuumadda hadda jirto in Cabdi laga waxigeliyo. Haddaba taasna say ku suurtagelaysaa barnaamijkeenan buu qayb ka noqon doonaa. Eritrea qorshayaal halis ah oo Ethiopia halis ku ah baa ka soconayo. Kulan afar geesood ah yaa halkaa mataqaana yaa ka furmay. Haddaba kulankaasi maxaa salka uu ku hayaa Ethiopia oo loo tashanayo gudaheeda oo colaado badan ay ka taagan tahay? Barnaamijkan waxaa si weyn u faaqidi doona insha Allah Doctor Shade oo inta badan oga barateen xaaladaha geeska inuu aada u falanqeeyo. Doctor Shade kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso. Cabdi Axmed Cumar banaanka ayuu joogaa, waa ninka hadda mataqaana gurigiisa lagu ilaalinayo. Saasoo ay tahay haddana qolihii xuquuqul insaanka mar kale soo kaceen oo ay leeyihiin Cabdi waa in loo maxkamadeeyo dadkii u dhibaatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ha, arrintani way taagan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiyana si weyn ayaa looga dareemayaa. Ilaa waqtigii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga laga soo daayey ayaad moodaa qolyihii xuquuqul insaanka inay karkaarada soo jabsadeen, ayagoo doonaya adu laba dembi bay ku kala wada. Kuwo waxay leeyihiin waa in xabsigiisi dib loogu celiyo oo halkaasi lagu maxkamadayo, dembiyadii uu galay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka galayna si toosa loogu maxkamadayo, makhraatiyaashii iyo xoogagii la dhibaateeyeyna ay si toosa maxkamadda usoo xaadireen, Cabdina uu xukun ku dhaco. Kuwana meesha ay leeyihiin waa in maxkamadda Heeg lagu wareejiyo oo ninkani uu dembiyada uu ka galay maarata dhulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida in ayadana si toosa loogu cinqaabo. Marka adu si kastoo noqotaba, Cabdi Maxamuud Cumar maalinkii lasoo daayey iyo maalinka maanta qudhigiisu muuna ka seexanin, muuna ka hurdin, iyo taageerayaashiisuba qayla dhaanta soo yeedhaysa ee hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku aadan Cabdi Iley sidii mar kale ee maaragtay dib loogu celin lahaa xabsigii ama gacanta loogu dhigi lahaa, uu noqon lahaa nin maxbuusa. Marka Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ogsoonahay kiiskiisii inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba meesha ka saartay oy ku sheegeen nin inuu yahay aan wax dembi ah aan gelin, oo dembiyadii lagu soo eedeeyena wax cadaymaha loo waa kiiskiisina la laalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya saxiix uu asagu ku qoran yahayna gebi ahaanba Cabdi Iley lagu sii daayay.
Laakiin Cabdi dambiyada keligii ma gelin. TPLF mataqana meesha yaa joogtay.
Cabdi Iley dad badan baa
Dadkii ka waaweynaa yaa joogo. Sababta loogu soo ogi laayahay oo xuquuqul insaanka u arki laayihiin Cabdi keligii indhahay ku arkaan muxuu yahay?
Maya, hadda Hadda waxa laga hadlaya waxaa waaye Cabdi Iley xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo deegaanka uu ka talinayay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u hadlayaan. Kama hadlayaan inuu Axmaaro waxyeeleeyey, inuu Oromo waxyeeleeyey, inuu Canfar waxyeeleeyey kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan hay-adaha xuquuqul insaanku waxaa waaye waxay leeyihiin waqtigii uu Cabdi Iley 10kii sano uu deegaanka Soomaalida uu xukumay ayuu dhibaato geystay. Taana dee maramadoon waayo, Cabdi Iley dhibaato wuu geystay, laakiin yaa ku maxkamadaynaya? Yaa Cabdi Iley kiiska u ogaya? Hay-adda xuquuqul insaanku hadday dhahdo Etoobiya dhexdeeda ama sargaal Etoobiyana yaa dembi lagu soo ogayaa, madaxda Etoobiya Mililiqa laga soo bilaabo ilaa inta hadda joogta dhammaan waa dembiilayaal.
Aada weyn.
Dowladda Etoobiya haddii hay-adda xuquuqul insaanku ay dhahdo dembi baa laisku qabanayaa, ama ay dowladda Etoobiya intay u hogaansanta ay maanta dhahdo Cabdi Iley waa dembiile oo dee hay-adda xuquuqul insaanka naga soo codsaday waan ku wareejinaynaa, madax badan oo Itoobiyana la wareejin.
Run.
Cabdi Iley keligii ma salfanayso, waxay salfanaysa Abiga qudhigiisa laftiisa ayaan ka dambeyneyn. Sababto tahay Abiy Axmed waxaan ognahay aduu 7dii sano uu xilka hayay ee uu dalka Etoobiya joogay wixii dhacay waan ognahay. Waa dalka keli ehel 2 years ama 2 sano ay ku dhimatay 2 milyan oo qof ku dhow ay ku waxyeelooday waaye.
Aad weyn.
Meesha la diiwaangeliyey 1,200,000 oo qof waqooyiga Etoobiya lagu diiwaangeliyey, hay'adaha xuquuqul insaanku ay ka maqraati kaceen ha inta barakacday iyo inta dhaawacdeen aan la soo tiro koobi karin.
Inta barakacday
Marka Etoobiya ayada ayay dan ugu jirtay Cabdi Iley inay difaacdo. Cabdi Iley keliya dan uguma jirto, sababtoo tahay Etoobiya oo dhan sharcigan Etoobiya o dhan buu qabanaya. Weli ma dhicin sargaal Itoobiyana oo dembi lagu soo oogay oo maaragtay lasoo eeday ama maaragtay la xukum ama la qabtay, lama sheegin, mana dhicin. Sababtood waxayna u dhaceen waxaa waaye Etoobiya oo dhan ba arrintaas yaa ku fadhida oo dee uu sharcigani qabanaya. Sababtoo tahay Cabdi Iley haddii la qabto caddayn mu keeni asba, ciddii amraysa caddaynteedii keeni ee dembiga gashay, ciddii amraysay buu keeni.
Hada weyn.
Waa la ogyahay ciddii amraysay waa Tigray. Cabdi Iley asaga afkiisa hore uga yiri waxaana na amrayey Getachew Asafe ayaa na amrayey oo meesha xukumay buu yiri, oo nin agent oo meesha Tigray u fadhiyaha.
Getachew. Hada weyn. Oo hadda Yahay.
Gobolka Oromia yuu ka dhacay xasuuqaasi, Canfar buu ka dhacay, Axmaar buu ka dhacay, Tigray buu ka dhacay. Marka Abiy Axmed si Cabdi Iley kiiskiisa loo joojiyo asaga hadda geed dheer geed gaabanba u fuulaya oo u taagan si uu gebi ahaanba uu kiiskaasi u afjari lahaa. Asagaa u taagan. Muxuu ugu taagan yahay Cabdi Iley? Haddii fursad la siiya fasaxa oo ama dalka dibadiisa waxaa qaban karaa Booliska inta barba qaban kara oo maxkamadda geyn kara ninka, sababtoo ah dembiyo waaweyn buu galay. Laakiin Cabdi dembigiisa si loo qariyo oo asba qorigiisa uu soo geeyay Cabdi Iley, Cabdi Iley.
Ethiopia dan ugu jirtaa.
Ha, Cabdi Iley Itoobiyana dan bay ugu jirta, asna dan bay ugu jirta. Asaga waxay dan ugu jirtaa Cabdi si uu ammaankiisa u nabadgalo inta cimrigiisa ka dhiman, waa inuu siyaasadda ka bixin. Sababtoo tahay Cabdi Iley waxaa ka horreeyay 10 madaxweyne. 10kii madaxweyne wax dembiga loo haysta mal adduunka meel kasta ka maraan deegaanka Soomaalida inta ka nool meel kasta mara. Deegaanka Soomaalida iska degin, goday bay degiin oo beeray abuurtaan oo waa rag beeraley oo badaylkooda wato, askari ilaalaan haysan. Sababtoo tahay Cabdi wuxuu geystay mayna geysan, wuxuu Cabdi diiday waxay ayagu diideen iyo Cabdi ogolaaday waa dadkaaga laa.
Aada weyn.
Cabdi been lagama sheegayo. Cabdi Iley dad waa laayay kumanaan kun wax ka badan tobanaa wax dad 1 malyan ku dhow ayuu deegaanka Soomaaliya Cabdi Iley iyo gacantiisa ku baxday, ciidamadiisu ay waxyeeleeyeen, asagana mas'uul ka ahaa. Taa waa la ogsoon yahay, iskuma diidano. Cabdi sida madaxweyneyaashii hore ma noqon karaa? Ma noqon karo.
Sax.
Madaxweynayaashii hore waxaa ugu dambeeyey Cabdullaahi Etoobiya, waxaan ka wadaa Lugbuur iyo Daawud Axmaar iyo Khadar Macalin, saddex madaxweyne isaga ku xigay iskugu xigay ee waqtiga ay dhibaatada bilaabaysa maleeshiyaadka badan la qorayay ahayd. Saddexdaba hadda way joogaan. Khadar Macalin Godaybu waa beer qodato, dooxa weyn buu abuurtay, beertu abuurta, beer buu dhoofiyaa, cid la hadba xataa askari washmeena male, ma fahamtay?
Aada weyn.
Sidoo kale Daawud Axmaar, Cabdullahi Etoobiya, dhammaantood way joogaan raggii dambiilayaasha ee dalkan wax ka galay. Laakiin ha marka Cabdi Iley waxuu geystay waa waxuu gaara.
Qaarkood baa harqaanla ka jigjiga ka dhexdeeda.
Marka Cabdi Iley hadda waxaa laga wada hadlayaa isagii dowladda Etoobiya wada hadal baa u socda si aan hay'adaha xuquuqul insaanka barnaamijka u daboolo oo ninkan loo dhaho waa nin mandate haysto oo maaragtay nin maaragtay xasaanad haysta, waa in xil lagu saaro oo kursi lagu saaro.
Ko.
Marka
Ha, de markii xil u helo kadibna ilaalo badan buu helaya, kadib markuu heli marka xasaanad.
xasaanad beeli ha dalka Etoobiya nabad baa ugu noolaan, sababtoo tahay waa askari Etoobiyaan noqonaya, xubin Etoobiyaan noqonaya, dalka Etoobiya meel kastuu ka tegi, meel kastuu ku noolaan si adduunka cimrigiisa saas ku dhamay.
Ha, si fiican.
Laakiin ani Cabdi ilama ah intii la fasaxo ama inuu deegaanka Soomaalida ku noolaan ama inuu dal dibadda ku noolaan ama gudaha Etoobiya kale, ani ma aaminsan. Sababtoo tahay Cabdi waa is ogyahay isagu wuxuu galay iyo wuxuu guday. Cabdi Iley waa is ogyahay. Cabdi Iley hay'adda xuquuqul insaanka ordaysa, anigu waxaa baan aaminsanahay in Etoobiya ka dambaysa leedahay ninkan qaylqaylya si uu qudhigiisu wax walba nooga ogolaado oo nin dib loogu shaqaysto uu noqdo.
Sidoo kale warbaahinno waxaa jira iyagana dowlad deegaanka ka soo baxo oo ay asxaas ay goon u leeyihiin. Tani markii Cabdi soo baxay waxay bilaabeen muuqaaladii dadkii tacdiir loo geystay inuu soo daayaan, qabalay booqanayaan, santaray tegayaan, habeen bay tegayaan, dadkii Cabdi wuxuu idiin geystay su'aalay weydiinayaan dadkii.
Ha.
Waxaas hadda yaa socdo.
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka deegaanka ka dambeeya la dhihi karaa. Maamulka deegaanka ee markii Cabdi la sii daayay waxaa lagu wargeliyay inay barnaamijka Cabdi ka hadli karin, oo haddii wax laga weydiiyo ama madaxtooyada ama golaha wasiirada la weydiiyo in haddii waxay inayna ka hadli karin barnaamijkaas, way ka aamuseen. Laakiin dad gaara ayay si hoose u maalgeliyeen oo maaragtay warbaahin hoose oo madax bannaan leh ayay si gaara u maalgeliyeen oo dhaheen dadka waraysta tuulooyinka taga, dembiyadu inay geystay sameeye, sida Siraaj oo kaleete.
Sax. Ka hadla.
Dee waa raggu Cabdi Iley soo dhibaateeyey waaye. Sida ninkii Cabdicaadil oo kaleete, hogaanka nabadgelyada horeete, asna wuxuu ahaa Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, waa rag la dhibaateeyey waaye.
Sax.
Saraakiisha ciidanka, taliyihii hore Liyu Booliska, wuxuu Cabdi Iley 4 sano u xidhnaa, yuu u xidhnaa.
Sax.
Marka dadkan oo dhan waa dad Cabdi Iley wax ka tabanayay waaye, waxbay ka tabanayeen. Sidiiba haddana waxaa laleeyahay sii buunbuuniya baashii oo Cabdi Iley adduunka hala tuso. Laakiin dadku waa inay ogaadaan Cabdi Iley yuu yahay. War Cabdi Iley waa nin aan noolaan karin bilaa xil. Dad ba hadda waxay kuleeyihiin Nairobi tegi karaa, Turkigu tegi karaa, meel buu ku noolaan karaa. Ma noolaan karo Cabdi Iley. Rag baa aaminsan hadday indhaha saaraanba in xataa ayagu ay dhintaan, laakiin ay gacantooda ay ku waxyeelayaan doonayo waay. Cabdi Iley marka sida uu ku noolaan karo waxaa weye in dalka Etoobiya xilkaayo. Marka isaga waxaa laleeyahay hadda madaxtooyada hadal baa u socda si barnaamijkan Cabdi Iley haddii dembi intii lagu soo oga la qabto waxyaabo badan buu sheegi karaa.
Aada weyn.
Dembiga Etoobiya dhan baa isa furi karaa. Nin waxay noqon kartaa nin kastoo Etoobiyaan inaasna la dhiibo oo markuu hadda u baxsada in la qabto ayay noqonaysaa.
Sax.
Marka Cabdi waxay u badan tahay maalmaha soo socda inay xil loo magacaabo ayay u badan tahay wakaas.
Waa mahadsan tahay. Eritrea maxaa ka soconaya?
Eritrea waxaa ka socda kulamo xasaasi ah ka socda oo u dhexeeya afar geeso, waa shir afar geesooda waaye. Qolyihii Faano oo halkaas saldhig ku lahaa oo Eritrea dabada kula jiray oo waayadii u dhaweysaba saraakiil ka socota ay imanayaan Muqdisho oo dowladda Soomaaliya wadahadal kula jiraan iyo dowladda Soomaaliya waxay ka saaciideyn karto hadday dhaqaala uga baahdaan. Dowladda Soomaaliya halkaa tagtay. Waxaa tagay TPLF taa tagay oo dowladda Soomaaliya saaxiiba lah, Tigray iyo maaragtay waa saaxiibo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eritrea oo ay jabhadoo dhanba aabaheed ah ayaa iyaduna halkaasi joogta.
Sax.
Kulamo albaabadu xidhan yaa la galay. Waxaa laga hadlayaa Tigray iyo Axmaaro say dhaqaalo badan loo siin lahaa oo ay Abi u ridi lahaayeen.
Marka dhaqaalaha ku imaanaya dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ku imaanaya.
Labadaas ka imanaya, lacagta ugu badan Soomaaliya ka imanaysa, sababtoo Soomaaliya tabarta keliya haysa waa lacag. Dowladda Soomaaliya lacag way keeni kartaa oo dee waa dal ee maaragtay lacago badan baa soo gelayo oo dowladda Soomaaliya tabarta keliya hayso. Hadday hesho dad Abiy Axmed maaragtay hamigiisa rabitaankiisa Soomaaliya fashilin kara, dowladda Soomaaliya lacag kasta ay ku bixinaysaa. Marka nimankan dabagaabta ee Axmaaradii Tigraygu ayaga haddii dhaqaale la siiyo inay galaan waxba kuma aha, way u fududahay.
Sax.
Way u fududahay.
Hada weyn.
Marka hadda barnaamij waxaa laga wada hadlayaa in Abiy Axmed sidii lagu ridi lahaa ee laga wada shaqeeyo, oo inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sarkaan nimanka Tigrayga, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmaarada sarkaan, inay Soomaaliya dhaqaalaha ay bixin karto ay sheeg, maadaama Soomaaliya ayna difaacayn. Marka waxaa la leeyahay annaga ninkan meesha dhaafin, haddii kale barnaamij waxaan keenaynaa dagaal ah oon daba dhammaan uuna u suurtagelin meel kale inuu aado, waa la curyaaminaysa maamulkiisa.
Sax.
Marka waxyaabahaas oo badan oo isbuursamo, Eritreana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlayaa nimankan inay baysis waaweyn la siiyo ee dowladda Eritrea ay taageerto.
Sax.
Tigray oo kaleete had Tigray nimankan Eritrea xurguf baa ka dhaxaysa oo ahaa gobolka Badma nimanka Eritreanka haysta, Walqaytarna way haystaan ayagana gobolka Axmaarada iyo Tigraygu ay ku muransan yihiin. Marka Eritreanka Tigrayga ayaa laba siyaasadood baa dhex yaalla, oo qolo waxay leeyihiin aan toos u weerar Addis Ababa, oo waa qolada Eritrea garab ka helaysa. Qolana waxay leeyihiin maye, innagaaba dhul naga haysta oo goboladaa la haysta dadkii iska lahaa oo ciidankii askarta ka mid ayaa waxay leeyihiin annagu inaan Addis Ababa ku dhibanno waxaa nooga ron dhulka naga inaan ku dhibanno, Walqaytar Badma aan dagaal ka bilowno oon Eritrea la dagaalano.
Hada weyn. Sax.
Kuwana waxay leeyihiin war maya, Eritrea intaan iska dayno aan Abiy ridno. Marka halkaana labaas dhex fadhiyo, marka ayadana waxaa leeyahay taana waa la dhexdhexaadinayaa oo inay qoladan Eritreanku inay gobolkan ay ka baxaan yaa la rajaynayaa.
Laakiin shardi markaa uga baxaya. Shardi waa inay meesha la dhaafay noqonaysaa.
Ha, shardi waa uga baxayaan. Shardi waa inay Abiy la weerarayo oo Abiy la ridayo, ayaga Eritreankan in dib loogu soo noqonayn.
Laakiin haddii hadda Walqayt oo kale ka baxaan, soo marka haddana dagaal ka dhexeeya Axmaare iyo Baakis ma dhacay khasab wey.
Tigray. Ha, Axmaarihi Tigrayna wuu dhici.
Ha.
Marka bahasha ila meeraysaa, marka waa inay mid la keeno, hal mid baa lagu wada heshiin karaa. Abiy markaan ridaan wada hadalno, haddaan doono markaan islayno.
Sax. Laakiin horta kan horta is dhaafina wey.
Laakiin horta Abiy aan ridno. Ha, Abiy markaan is dhaafino, sababta Axmaarana Abiy uma roono, Tigrayna uma roono, Eritrean uma roono. Marka Abiy haddii si wada jir la Addis Ababa aan tagno, ninkan markaan ridno, haddaan doono dowlad ku meel gaar aan dhisano, dhulkaan aan ka wada hadalno. Taana ma Axmaara horta ma yeelaysa iyadu inay gobolkaas ka baxdo.
Ma yeelaysa. Tigrayna ma yeelayso.
Axmaara halkaa dad badan baa kaga dhintay oo hadda gacantay ku hayaan. Tigrayna ma yeelayaan gobolkaas inuu dalkooda ka baxo. Marka waa inay Tigray iyo Axmaarana waa inay soo kala adkaadaan, Axmaara iyo Oromana waa inay kala adkaadaan, Tigray iyo Ethiopian waa inay kala adkaadaan. Marka meeshii hadda nimankii diblomaasiyiinta ee reer galbeedka ee Addis Ababa yimid weli mayna laaban, wax xal ah saacadda way leeyihiin.
Xitaa gobolka Raaya laftiisa qaylo ka taagneed oo Axmaarada xaggeeda
Qaylaha ka taagantaa, ha, ayaan halkaa dagaal baa ka taagan. Marka Ethiopia wax xala looma hayo.
isku haystaan. Haye.
Ethiopia qolo kasta oo timaada dee meesha ka way danqanaysaa. Tigray baa loo tegey, waxaa leeyahay
Aa rabtaan.
maxaad rabtaan? Waxay ku leeyihiin annaga Abiy in la rida diyaar baan nahay, Abiy lama shaqayn karno, wuuna laayay, waa dambiile, gobolkaana uu naga nimanka gobolkaas ku sugan waa inay ka baxaan, nimanka ku sugan waa Axmaaro, gobolkanaga waa inay ka baxaan.
Sax.
Axmaarada loo tegey, Axmaarada waxay ku leeyihiin Abiy waa cadow, inaan ridnaan rabnaa.
Sax.
Dhulkanna Tigray hore xoog nooga qaateen, 100,000 oo wiil baa nagaga dhimatay, waan soo ceshanay, dib oogama baxayno.
Waan soo ceshana.
Tigray dhulkooda waa inay joogaan, dhulka Tigray yaa la dhaho, laakiin dhulkan xoog bay nooga haysteen.
Sax.
Marka bahashiiba waxay tahay meel meel la taabto male, adduunkina uu garanayay si uu u dhaho waa nimankii dalkan hala kala diro.
Halkaa tiraan dhammaantiiba.
Si la'aan waa looga meel laga aadan waa la garanaya. Marka meesha Ethiopia aad iyo aad ay xaaladoodu xun tahay, markeeda mas weji kala yeelanaysa, laakiin dagaal ahli ah inuu dhici laa shak.
Yaa soo socda. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku saafeyrina.